Wuxuu kamid yahay afar buug aan aqriyay. Dad badanaa su-aalo iga soo weydiiyey. Dadka su-aalaha ay dadka iga soo weydiiyeen waxaa kamid ahayd, Allahuma salli wasalim calaa Maxamed, sideed ku bilowday, Fartuun, inaad buug aqriso ay kuugu fududaatay afar buug inaad hal sano ku aqriso? Haddii aad i weydiiso, igu tiraahdo sidee ku aqrisay, sidee ku bilowday buug, waxay noqonaysaa inaan wax badan gadaal u laabto, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan kor idinkaga soo googooyo sheekada nuxurkeeda inta ugu muhiimsan ee nolosheyda marka iyo sida buug aqriskayga uu ahaa ayaan waxaan isku dayayaa inaan kor saas idinkaga soo jarjaro. Sanadkii markuu ahaa 2014-ka ayaa Ilaahay wuxuu qadaray inaan hayaan Yurub ku imaado. Ilaahay qadaray inaan Yurub imaado. Hami badanaa lahaa, dadka passionkooda inay wax aqriyaan waqtigaas ahna waa ahay, activekana ah, inay wax bartaana jeceelo, yacni inay hore u socdaan dadka jecel ahaa. Markaan Yurub imaaday, Ilaahay wuxuu qadaray in aysan ii suurtagelin hamigii aan lahaa iyo niyadii aan rabay. Marar badanoo waxaa jirta aan nolosha isku dayay inaan wax badan oo horumar aan sameeyo, sababto ah waxaa ahaa dadka aadka u jecel inay wax bartaano, horumar badan sameeyaan, fast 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 ayaa ahaan jiray. At the same time-na uu habigooda ahaa inuu wax aqriyo waqtigeygii hore. Laakiin nasiib wanaag ama nasiib daro, midka ay noqonaysaba, waxaa dhacday in wax walba oo aan nolosha ka rabay ay istaagaano. Nolosha waxaan jeclaa in aan sameeyo mar walbo horumar. Waxaan sameynayaa, waxbaan bilaabaya oo aan isleeyahay guulka keen. Wixii waa bilaabayaa, qarash tiro badanaa ku bixinaa, awood tiro badanaa ku bixinaa, energy tiro badanaa ku bixinaya. Haddana meeshii aan ka bilaabay ma dhaafayo. Waan bilaabaa, waa lacag waa iga baxday, awood wuu iga baxay, energy wuu iga baxay, haddana meeshii aan taaganahay. Waan yaabay. Adigu waqtiyada ay waxaas ugu bilaabanayeen waxay ahayd 2017-kii ilaa 18-kii ay ahayd. Soo noloshii wixii lacag iyo wixii qarash dhan waan bixiyaa, meel walba cagta waan saaraa, miyii hagaagto. Jaranjaro walba oo aan derbiga saarto ee aan is iraahdo kor, marka isteega koowaad saas ku saaro lugta ay soo jabtaa. Waan ku noqdaa, waxaa is iraahdaa haku aan niyad jabin, waan koraa oo tii soo jabta maalintii kalean lugta saaraa, haddana waa ila soo jabtaa. Yacni noloshii oo dhana waxay igu noqotay caqabada saas igu hareersamay. Wixii ahaaye, wixii meesha iga qaldan yihiinna waa fahmi waaye. Waxay qaadatay muddo intii aan wareerkaas ku jiray oo jihada iga qaldaneed. Ilaahay amarkiisa 2023-ka ayaa Ilaahay wuxuu qadaray in aan Soomaaliya tago. Markii aan Soomaaliya tagay ayaa qur-aan laigu soo saaray. Qur-aanka markii laisoo saaray, waan soo noqday, waxaan kusoo noqday wadankii aan joogay. Markii aan imaaday wadankii aan ku sugnaay ayaa waxaan bilaabay activiteedyo. Markayga ugu horreysay ayaa waxaan bilaabay inaan raadiyo waxa aan u baahanahay. Waan xasuustaa, waxaan ka bilaabay activiteedka iigu horreeya dabaalan ka bilaabay. Waan baxay, dabaalaa iska soo qoray, dabaashayaan tegay. Inaan laasimayaan dareemay, ayaana ka gaarin goolkii waawga ahaa ee aan oga baahnaa dabaasha waqtigaasaytii aan u aaday. Laakiin waxaa ii furantay waddo, waddadaasoo ahayd inaan wax bara karo, inaan wax aadi karo aa ii furantay. So markaas kadib ayaan waxaan bilaabay, horta meel waa lagaa haystaa, walaal macaana, isbitaal intaad tagtid dhakhtar la hadashid oo u sheegtid problemkaaga. Waan baxay, Ilaahay ayaa ii saamaxay inaan dhakhtar tago. Dhakhtarad ayaan la kulmay, waxaa la ii diray qofkii ii qaabilsanaay oo dhibaatadayda u qaabilsanaay. Alxamdulilah, biqudratillaah, waxaa la iisoo qoray daawooyin. Daawooyinkayga ayaan isticmaalay. Sidaa idin sheegay, anigu sheekada dee korkaana iga soo gogoynayaa because wixii ma wada dhamaystiri karee. Adi daawooyinkaygii ayaa isticmaalay. 2024 iyo 3-dii December ayaan waxaan go-aansaday buuggayga ugu horreeyay in aan dalbada ee la dhahayo Rajo. Waa sababta aan wax akhriska kusoo celiyay ayaa idiin sheegaya. Buuggan ayaa noqday buugga iigu horreeyay ee aan aqriyay. Buuggan, subxaan Allah, wuxuu iga caawiyey problemkii aan haystay, wuxuuna ii dhaweeyey ku xirnaanshaha Allah subxaana wa tacaala, sababtoo ah gabadha buuggan qortay wax walba oo ay ka hadlayso waxay kugula aadeysaa xagga diinta iyo dadkii soo maray mushkilaadkan iyo siday u xaliyeen, waxa Qur-aanka ka yiri.
Wax walba oo ay kaala hadlayso waxay kuu celinaysaa Qur-aanka iyo axaadiista ayay kuu celinaysaa, taasoo ii saamaxday in ay problemka i haystaa aan u helo wado. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. So maanta barnaamijkeena ayaa wuxuu ku saabsan yahay sidee aan ku bilaabo buug akhriska. So markaas kadib ayaa waxaa ii bilaabatay in aan dalbado buugaagtan kaleeto, labadan buug oo Abubakar uu imaanayo wadankeena Sweden. Markaas labadan buug ayaan ka dalbaday, buugganeyti oo Hooyo Macaan ee qof kasta ay garanaysa. Sidoo kaleetana at the same time buuggaaneytina waa isla socdeen, waa la isku gadaayeen, waana buugga Daawada Murugada oo xilligaas ahayd aniga wixii aan u baahnaay, daawada murugada iyo tan oo ii dhaweyneysay waalidkayga jaceylkiisa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Labadan buug markaa aqriyey, horta buuggan markaa aqristay ee aan dhamaystay ayaan waxaan dareemay inaan buug aqri karo. Labadan buug ayaan dalbay, labadan buuga ayaa aqriyay. Wow, waxaan irinay waa bismillahi raxmaan raxiim, war qofta caadi maahan. Buuggan Mahadho oo ay sheekadiisa Farxiyo Cabsiye qeyb kamida kusoo daysay YouTube-kiisa oo aan raadinayay ayaan waxaan ka dalbaday Amazon. Amazon markii aan ka dalbaday asna waan bilaabay. Alxamdulilah, waxaan soo dhameeyey December 15-keediyaan dhameeyey 2024-tii, taasoo ahayd mar aan Xamar aadayo. Diyaaradda intaa saarnaay intiis badanna wada gurigan ku aqriyay, inta kaleetana gadaal ayaan ku aqriyay. So ad haddii ay tiraahda sidee wax ku bilowda buug akhriska, saasay noqonaysaa, because long time oo sheeke ah oo backgroundkeeda wadato ayay ahayd sheekadayda oo buug akhriska aan ku bilaabay, saasayna ahayd. Waxaana ahay dadka passionkeeda u yahay inay wax akhriso. Hadda maxaan wadaa? Sanadkii 2024-kii maxay tahay sababta aan dib ayaan u dhashay aan u leeyahay? Maxaan ugala jeedaa? Waxaan ugala jeedaa sanadkan 2024-tii wuxuu ii ahaa sanadkii aan jaranjaro kasta ee aan derbiga saarto aan u qaaday one step ama two step aan u qaaday ayuu noqday. Yacni maku dhahaayo goolaan keenay, gool ma keenin, laakiin waan koray, jaranjaradii ayaan koray, taasoo ii saamaxday inaan nafteyda uga mahad celiyo, aan dhahaayo nafteyda aad ayay u mahadsantahay, because wax badanay soo hardantay, wax badan ayay soo adkeysatay, laakiin ugu dambeyn waan helay jidkii inaan kori karo hadda. Alxamdulilah, waxaan rajeynayaa inaan bugaag badan aan hadeertaan aan aqri doono. Afartan buug waa dhameeyay, hadda laba buug ayaa Amazon ka dalbaday. Buugga oo uu qoray ninka la yiraahdo Mubaarak Haadi ee ah, ciwaankiis wuxuu ahaa, haddaanan qaldanaynin, Guurso Ha Guursan Adoona Garaadsan inuu yahay ayaan umalaynaa. Buuggaas inta waa dalbay, Amazon asaga ka dalbay. Buug kalooto oo asagana abwaa nin magaciisa ay maqan uu qoray oo la dhahaayo Dhabar Adayg. Labadaas buug ayaa ii dalban. So labadaas buug markaa akriyo ayaan isla arkayna inaan hore u socon kara iyo in kale, laakiin waxaa idin leeyahay oo aan hubaa anigu inaan 2024-kii aan dib u dhashay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, nolosheedu wax badan iska bedeleen, dhaqaaq badan aan yeeshay. 2015-kii si qurux badan wuu igu bilowday oo farxad ah, ana waalidkayga la joogo oo aabahay iyo hooyaday iyo walaalahay dhan la jooga ayuu igu bilowday. I don't know wuxuu ii noqon doonaa, laakiin waxaan rajaynayaa ay rajadayda tahay inaan step-gaas aan qaaday, midkii aan laba ka qaaday aan saddex ka dhigi doono ilaa iyo afar, midkii aan mid ka qaadana laba ilaa iyo saddex aan usii soco doono, haddii Ilaahay subxaana qaadir oo inoo saamaxo. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.